Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ayaa maanta magaalada Baydhabo ku soo xirtay shirka 3 biloodlaha ah ee isku xirka iyo is-xog wareysiga hay'adaha wasaaradda kala shaqeeya arrimaha biyaha, fayadhowrka iyo nadaafadda. Shirkan oo saddexdii biloodba mar la qabto ayaa waxaa looga hadlay waxyaabihii ka qabsoomay arrimaha biyaha, fayadhowrka iyo nadaafadda bilihii ugu dambeeyey, caqabadaha jira iyo qorshayaasha bilaha soo socda. Liibaan Aw Khaliif oo ah agaasimaha waaxda biyaha Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Koonfur Galbeed iyo Siciid Axmed Olol oo ka socday dalladaha wasaaradda kala shaqeeya arrimaha biyaha, fayadhowrka iyo sidoo kale nadaafadda ayaa shirkan muddada labada maalin ka socday magaalada Baydhabo ka warbixiyey waxyaabihii looga hadlay.
Waxaa runtii farxad weyn noo ah clusterka iyo wasaaradda biyaha Koonfur Galbeed iyo partnerada ka howlgala Koonfur Galbeed inuu 2 days noo soo dhammaaday oo ahaa meetingkii 3 biloodlaha ahaa ee laisku dhaafsanayay xogta 3 biloodlaha ah ama quarterly meeting loo yaqaano, oo ay ku midaysan yihiin dhammaan hay'adaha ka shaqeeya ama partnerada ka shaqeeya WASH-ka Koonfur Galbeed guud ahaan, oo wasaaraddu noo qabatay. Wuxuu noogu soo dhammaaday si gebagaba ah oo guul ah. Aad baan uga mahad celinaynaa dhammaan partnerada ka soo qayb galay meetingkaas iyo sida quruxda badan ee mar walba uga qayb qaataan meetingada clusterka iyo wasaaradda.
Maanta waxaa si guul iyo farxada ku jirta noogu soo dhammaaday shirkii 3 biloodlaha iskugu imaan jireen bahda WASH clusterka iyo wasaaradda, oo ay soo qabanqaabiyeen WASH clusterka iyo wasaaraddu. Shirkan shalay waxaa si qurux badan inoogu furay wasiir ku-xigeenka wasaaradda. Maanta ayuuna sidii aan rabnay si guula noogu soo dhammaaday. Runtii waxaan halkan uga mahad celinayaa walaalkay Siciid oo ah focal pointiga WASH clusterka ay ku midaysan yihiin dhammaan hay'adaha ka howlgala deegaanada Koonfur Galbeed, oo shirka kan intuu socday si habsami u socda oo qurux badan noogu daadiyey. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa tiimka wasaaradda halka kan shaqadu intay socotay iyaguna juhdiga faraha badan gelinayay si ay u dhageystaan waxqabadka ama baahiyaha jira ama caqabadaha taagan ee ka jira Koonfur Galbeed ee ay soo bandhigayeen hay'adaha. Sidoo kale ugu dambeyn waxaan u mahad celinayaa dhammaan hay'adaha ka howlgala deegaanada Koonfur Galbeed, siiba qaybta biyaha, fayadhowrka iyo nadaafadda, oo si qurux badan labada beri uu shirku socday usoo bandhigay waxyaabihii ka jira deegaanada Koonfur Galbeed. Runtii aad baan ugu faraxsannahay ka wasaarad ahaan wada shaqaynta clusterka, wasaaradda iyo dhammaan hay'adaha ka dhexaysa. Sidii aan rabnayna dabcan waxaa halkan inooga soo baxay dabcan in waxyaabo badan deegaanada Koonfur Galbeed hay'aduhu ay ka hayaan oo guula. Waxaan rajayn doonaa haddii la yidhaa baahiyihii halkan lagu soo bandhigay muddada 2 beri ee laga dhawaajiyey in ayagana laga jawaabo waxaana laga qabto. Sidoo kalena aan iskula xisaabtami doono qorshayaashii halkan kan lagu soo gudbiyey annaga iyo WASH clusterkuna aan insha Allah ku dabageli doono haddii Ilaah yiraahdo. Shirku sidii aan rabnay si qurux badan buu kusoo dhammaaday.
Siraaji Shaysaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.